Caleyh wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mayor ku-xigeenka caasimadda, madaxda iyo haldoorka reer Somaliland, shacweynaha iyo ardayda ka soo qayb gashay munaasabadda xuska 20-ka February, dhammaantiiba waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin qiimo badan leh. Waxaa halkan si gaar ah waan uga salaamayaa ugana xusayaa xubnaha haldoorka ah ee tirada yar ee ka sii nool ururkii UFO, oo runtii ahaa rag aqoon-yahana oo bilaabay halgankii qaraadhaa ee dalkan Somaliland. Runtii maanta midhaha aynu arkaynay quruxda badan raggii ka dhiidhiyey ee bilaabay ee inta tirada nool han ka fadhidaan aad iyo aad u salaamay xusaynaana. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii ku dhimatay halgankaa ee ku nafweyday inuu Allah u naxariisto, muxuu ahay inta noole hadda ka jirtana inuu caafimaadka u siyaadiyo oo uu cimriga u barakeeyo ayaa Ilaahay uga baryaya. Walaalayaal, dalkeena aad arkaysaan runtii waxaa loo soo maray halgan dheer oo qadhaadh oo dhiig ku daatay oo muxuu ahaayey dowladdii wakhtigaa jirtay runtii si arxan darro ah oo aan u aabba yeelin waayeel, haween, dhallinyaro, carruur, hanti midna u aabba yeelin ayaa runtii dalku soo maray. Qarankaa iyo calankaa aynu maanta horsanaynaana dheeldheel kuma iman, tacab buu ku yimid, qori caaradii buu ku yimid, dhiig dad buu ku yimid. Marka waxaa inoogu waajib ah, maadaamaynu waxaasoo dhib u soo marnay, inaynu xusaska caynkan oo kale ah, weliba gaar ahaan 20-ka February oo ku suntan maalintii dhagaxtuurka ee haldoorka hadda aan tilmaamayey ee inta yar igala joogto maxkamadda hana kasi jeeda lagu maxkamadeynayey, dadka u dhiidhiyey ee ardayda u kacday ee dhagaxtuurka u samaysay ee meel walba xidhay ee halganka bilaabay, taas iyo wax la mid ah runtii ayay ku timid. Marka waxay nagu waajib ah inaynu xuskan weynayno. Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan u soo jeedinayaa in maalintan laga dhigo maalin fasaxa ah oo dalka oo dhan iyo shaqooyinka oo dhan laga fasax qaato, maadaama ay ku suntan tahay halgankeenii qaraaraa, oo si aynu u xoojinno sidan iyo si ka ballaarana aynu u xusno halgankaa qaranka loo soo maray. Runtii dad unbaa ku suntanaa maalin walba iyo meel kastoo la taagnaa. Maantana waxa ayna sugayaa halgankii aynu ummadda iyo dalkaa 30-ka jirsanaysa, haddii Alla idhaahdo, aynu hore ugu sii anba qaadi lahayn iyo sidaynu caalamka uga mid noqon lahayn. Taasina waxay u baahan tahay caqli iyo cudud iyo isu tanaasul iyo isku biiris iyo gacmo wadajir oo waxay ku qabanno, haddii Alla idhaahdo. Marka walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryayaa.